أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا إسحاق بن منصور الكوسج قال waxa uhi: أخبرنا النضر، oo ah النضر بن shumayl أبوالحسن المازني، قال waxa uhi: أخبرنا شعبة بن الحجاج عن الحكم بن عتيبة عن ذكوان أبي صالح السمان الزيات عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أرسل waa u diray إلى رجل nin oo min alansaari ansaarta ka mida, yani ha loo yeedha buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasina waa Citbaan ibni Malik. Sida xooga badan axaadiista qaar waxaa ku timi inuu yahay, ama riwaayaadka qaar ama qisadaas qisa lamadii waxay u dhacday Raafic ibni Khadiij, laakiin kan waa Citbaan ibni Malik. Fa jaaa waa yimi Citbaan walxaal ra'suhu iyadoo madaxiisu yaqturu uu da'ayo, biyo ay ka da'ayeen. Faqaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uhi: lacallana, ma laga yaaba, acjalnaaka inaanu ku soo dadajinnay. Faqaala waxa uhi ninkii waa Citbaan: nacam, ha. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam waxa uhi: idaa ucjilta, haddii lagu dadajiyo, aw quxidta, ama biyo ay kaa iman waayaan, facalayka dushaada waxaa ah alwuduu'u, weyso. Alquxuud abaartu waa haddii roobku uu istaaga wey, manidu hadday joogsatay soo bixi weydana waa la abaaroobay, waa mustalax la isticmaalo wey. Alquxuud waa inxibaas ulmaa. Hadda waxaa looga jeedaa biyihii manida ayaa looga jeedaa. Taabacahu waxaa mutaabaceeyey Wahbun, waa Wahb ibni Jariir ibni Xaazim, wuxuu mutaabacaynayaa Annadr bnu Shumayl oo Shucbe ka warinayay. Qaala waxa uu ihi Wahb ibnu Jariir ibni Xaazim: xadaanaa Shucbatu, oo Shucba ayuu ka wariyey. Qaala Abu Cabdillaah, Bukhaari waxa uu yihi: walam yaqul, ma odhan Gundar waa Muxamed ibni Jacfar wa Yaxya oo ah Yaxya bni Saciid Alqataan can Shucbata, Shucba markay ka warinayeen alwuduu'a may odhan, oo lafdiga alwuduu waxa weeye meesha may keenin. Intaa dambana wuxuu uga jeedaa Gundar markuu xadiidka soo warinayay lafdigiisu wuxuu ahaa laa gusla calayk, laa gusla calayk, calayka alwuduu. Yaxya bnu Saciid Alqataan isaguna Shucbe waxa uu ka wariyey laa gusla calayk, laa gusla calayk. Marka Gundar ninka la yidhaahdo nimankan kale waa waafaqaya oo waa sheegay calayka alwuduu, waa sheegay weysada waa sheegay, laakiin ninka aan sheegini waa Yaxya bnu Saciid Alqataan oo isagu wuduu ma sheegin. Isagu waxa uu sheegay laa gusla calayk, maydhasha kuguma waajibin maadaama biyo aanay kaa soo bixin. Marka waxaa laga yaabaa sida xaafidku ay leeyihiin dadkii ka qaadanaya iyaga ayaa waxa weeye qaabka noocaasa usoo naqliyo jamciyey oo Bukhaari sidaa kusoo gaadhsiiyey, laakiin riwaayada laga hayo Gundar wuduuga waa sheegay, ee ninka aan sheegin waa Yaxya Alqataan. Waa mutaabacaadka. Xadiidka wuxuu inoo tilmaamaya masale aynu shalay ka soo hadalnay oo ah haddii jimaac la sameeyo Biyana aanay kaa iman, biyana aanay kaa iman in la weysaysanaya, laakiin aan la maydhanayn. Taasina waa islaamka bilowgiis. Inama almaau min alma, kana alamru fi awali lislaam inama almaau min alma. Yacni islaamka bilowgiisii waxaa laga maydhanayay un biyaha manidu markay soo baxdo, ama jimaac ha noqoto ama ixtilaam ha noqoto, biyahaasi markay soo baxaan unbaa la maydhanayay. Kadibna ida jalasa bayna shucabiha alarbac uma jaahadaha faqad wajaba alguslu wain lam yunzil. Axaadiistaasaa timi. Baabun wuxuu baab u yahay alrajulu ninbuu baab u yahay yuwadi'u u weysaysinaya saaxibahu saaxiibkii. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaanii Muxamed bnu Salaam. Laamta oo la khafiifinaya waa Muxamed bnu Salaam Albikandi. Uma salaamun kulluhum muhaqalu ila abalxabri maca Albikandi bilkhulfi wabni ukhtihi mac jaddi wabni Muxamed bni Naahidin wafi Salaam bni Mishkamin khulfun qufi. Waxaan shan ka ahayn waxa weeye waa la adkaynaya laamta oo Salaam baa la yidhaahdaa, laakiin shantaasoo shiikhani ka mid yahay waxaa la yidhaahdaa Ibnu Salaam baa la yidhaahdaa, laanta waa la khafiifiya. Qaala waxa uhi: ahbarana Yaziid bnu Haaruun Asulami Abu Khalid Alwasiti can Yaxya, wa Yaxya ibni Saciid Alansaari Almadani, can Muusa ibni Cuqba Alasadi Almadani saaxib almaghaazi, waa culimadii ugu waaweynaa maghaazida. Wuxuu leeyahy kitaab Almaghaazi limuusa bni Cuqba, waana maraajicda loo noqdo marka maghaazida saxiixa la doonayo. Can Kurayb ibni Abi Muslim mawla bni Cabaas can Usamata bni Zayd radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam lama afaada, markii uu ka dhaqaaqay min Carafata, meesha Carafa la yidhaahdo, cadala wuxuu u baydhay oo u leexday ila shicbi, waxa weeye waddada buurta dhexdeeda ku taalla ayuu u baydho u leexday. Faqadaa waa gutay xaajatahu dantiisa. Qaala Usaamatu bnu Zayd waxa uu yidhi: fajacaltu waxaan gudagalay asubu calayhi inaan ku shubayo yani biyaha, wayatawada'u weysaysanayo, yani wuxuu ugu kaalmeeye biyaha inuu ugu shubo. Faqultu waxaan ku uhi: yaa Rasuul Allah, atusalli, ma tukanaysaa? Faqaala waxa uhi: almusallaa amaamak, meeshii lagu tukanaya hortaada weeye, yani xaggaa horeynu ku tukanayna waa Musdalifa. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya oo Imaam Albukhaarina u baabaysanaya qofka weysaysanaya cibaadada isagaa laga doonaya, biyihii inuu keensado, isugu shubo, xubnihii ku maydho, waxyaabahaasoo dhan cibaadada ayay ka mid tahay bilow iyo dhammaadba. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa inay bannaan tahay in weysada la isugu kaalmeeyo, inay bannaan tahay. Kaalmaduna waa saddex. Midi waxay tahay alisticaanatu fi ixdaar ilma, walisticaanatu fi sabi, walisticaanatu fi lghasli. Biyaha aad ku weysaysanaysa keenideeda in lagugu kaalmeeyo. Midina waxay tahay biyihii in lagugu shushubo. Midina waxay tahay xubnihiiba in lagu maydho. Gacantii baa taagaysaa, cid baa kuu maydhaysa, lugtii baa taagaysaa, waa lagu maydhaya. Ta koowaad oo ah fii ixdaar ilmaa, axaadiisteedii waynu ku jirnaa, qaarna waynu soo marnay, axaadiistan soo socotaana waa inoo tilmaamaysa. Ana Cuthmaana dacaa biwadu, waa tii aynu soo marayna, biyuu dalbaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Cabdulahi bni Zayd, dacaa bitawrin min maa, wuxuu u yeedhay biyo ayuu u yeedhay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasi way badan tahay, iyadu wax dhiba ma laha, karaahiyana ma aha, khilaafulawlana ma aha, xaaraanna ma aha, waa mid bannaan wey inaad biyo dalbato oo lagu keeno. Qadiyadda labaad waata xadiidkani ka hadlayo, waa alisticaanatu fi sabi, inaad cid u kaalmaysato inuu kuugu shushubo. Yacni hadda qasabad baa inta badan la isticmaalaa, laakiin haddii kildhiya waxaa lagu weysaysanayo cidi inay kuugu shushubto Adiguna aad u maydhayso. Ta noocaasa xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo sameeyo biyihii loogu shubay. Waxaa la mida xadiiu lmughiirati bni Shucba fi lmasxi cala alkhufayn oo aynu soo marnay, waana inoo soo noqon doona insha Allahu tacaala. Isaguna waa tilmaamaya oo waa xadiidka ku xige laynoo keeni doono, oo Mugiira wuxuu ugu shushubayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay taasina waa bannaan tahay, walow Shaaficiyadu ay yidhaahdaan sunnayaasha weysada waxaa ka mida markay taxayaan wa tarku isticaanatin. Qaarna way sii qaydaano, waxay yidhaahdaan wa tarku isticaanatin fii sabbin, in laga tago kaalmo biyaha lagugu shushubayo waa sunnayaasha weysada, laakiin karaahiye ma ah, karaahiye maaha. Xaaladda ugu dambaysa waa alisticaanatu fi lghasli, xubnihiiba in lagu maydhayo. Taasi waxay yidhahdeen waa makruuh qacan. Marka Shaaficiyadu saddexda xaalay u qaybiyaan. Alisticaanatu fi ixdaari ilmaa waa jaa'is wey. Alisticaanatu fi sabina waa khilaafu lwla, waayo sunnaha haddii laga tago waa khilaafu lwla, shaygii wanaagsanaa haddii laga tago waa khilaafu lwla, taasina waa khilaafu lwla. Alisticaanatu fi lghaslina waxay noqonaysaa makruuh bay noqonaysaa, makruuh ayay noqonaysaa, laakiin qofka weysadiisu way ansaxaysaa, kuna dambaabi maayo. Dabcan hadduu kibar uga jeedo oo dadka u shaqaynaya uu leeyahay adeegaygu halkaa ha gaadho, taasi dee kibirka iyo qalbigiisa waxa ku sugan baa lagala xisaabtamaya. Laakiin ficilkaa inoo muuqanaya waa wax laga fiican yahay, waayo waxa ku sugan bay yidhaahdeen qofku Alle subxaanahu wa tacaala buu addoon u yahay, waa goob cibaado, waa goob la isdulleeyo, meel qofku isweynaysiiyo oo khidmada ama adeega loo adeegayo oo halkaa gaadhsiiya ma aha, meesheedii ma aha. Nooc isticlaa'ina waa ku jiraa. Laakiin qofku hadduu xanuunsanayo ama waxa weeye uu layahay waxaha qaar uu layahay oo uu u baahdo kaalmada, iyado waxa weeye hadal ma laha, karaahiyana noqon mayso haddii baahi ay timaado. Qaala waxa ui xadaana Camr bnu Cali, wa Camr bnu Cali Alfallaas, waa aimadii waaweynaa ee aimat ljarxi watacdiil loo yaqaanay. Qaala waxa ui xadaana Cabdulwahaab, wa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi. Qaala waxa ui samictu waan maqlay Yaxya ibna Saciid Alansaari Almadani. Qaala waxa ui ahbaranii Sacd bnu Ibrahim ana Naafic, Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, in badan buu ina soo maray, ana Naafica bna Jubayr bni Mucim Annawfali, waa min bani Nawfal, ahbarahu wuxuu u sheegay anahu samica Curwata bna Almugiira ibni Shucba yuxadiu, isagoo ka sheekaynaya oo ka warinaya can Almugiirati bni Shucba wa aabihii ah, annahu kaana maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle maciisa ayuu ahaa Mugiirat bnu Shucba, fii safarin, safar. Sanadka markaynu eegno waxaa xadiidka inoo soo warinaya afar taabici, afar taabici baa isaga dambeeya. Yaxya bnu Saciid iyo Sacd bnu Ibraahim labaduba waa min sigaari taabiciin. Naafic bnu Jubayr iyo Curwat bnu Lmugiirati bni Shucbana waa min awsad taabiciin, min awsaat taabiciin. Afar taabici baa kala dambeeya. Muxadisiintu waxay yidhahdeen, Ibnu Xajar iyo ragga la midka ee sharaxayay waxay yidhahdeen wa hada naadir, inay afar taabici sanad noocan oo kale ay isugu yimaadaan ma badnaa, sida badan ma dhacdo. Annahu kana maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam fi safar, wa anahu waa tagay nabigu, wanahu dahaba nabigu waa tagay lixaajatin lahu, dan uu leeyahay buu u baxay oo uu aaday, yani musqusha ayuu aaday. Wa ana Mugiirata bnu Shucba jacala waa gudagalay yasubu lmaaa, biyaha inuu u shubayo calayhi dushiisa, yani biyaha inuu ugu shubayo, walxaal huwa yatawada'u, iyadoo nabigu uu weysaysanayo. Faghasala waa maydhay wajhahu, wejigiisa ayuu nabigu maydhay, wayadayhi, labadiisa qacmood buu maydhay, wa masaxa waa masaxay cala alkhufayni, labada khufna waa masaxay.
Xadiidku waa inoo iman doonaa, baab almasx cala alkhufayn, faahwaytu lianzica khufay faqaala dachuma fainii adkhaltuhuma aahiratayn. Waa xadiidkaasoo inoo iman doona. Laakiin hadda maxalu shaahidku waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu kaalmaystay Mugiiratu bnu Shucba oo u kaalmaystay biyaha inuu ugu shubo, biyaha inuu ugu shubo. Waxaan leenahay qadiyadda noocaasi xataa khilaafu lawla ma aha, way bannaan tahay, waa jaa'is weeye. Baabun wuxuu baab u yahay qiraa'at lqur'aani, qur'aanka in la akhriyo, bacda alxadai, xadadka dabadii, iyo wahayrihi, xadadka waxaan ahayn ee weysada jabinaya, ama wahayrihi, qur'aan akhriska waxaan ahayn, sida salaantii iyo wixii la mida, tasbiixdii iyo wixii la mida, labadaba waa lagu macnay. Macnaha hore waxaa xoojinaya bacda alxadai wahayrihi, labada la isku cadfay faasil inaanu u dhaxayn. Laakiin qiraa'at alqur'aan haddii lagu cadfo oo la yidhaahdo qur'aan akhris iyo waxyaabo kale, wahayrihi lagu cadfo, waxaa soo kala dhexgelaya labada la isku cadfay xadadkaa soo kala dhexgelaya bacda alxadath, waana sida Ibnu Xajar uu xoojinayo. Ta kale, haddii la yidhaahdo wahayrihi oo looga jeedo qur'aanka waxaan ahayn, haddii qur'aankii la ogolaaday kuwa kalena waa min baabi awla, salaantii iyo tasbiixdii iyo adkaartii kale waa min baabi awla. Ujeeddadu waxay tahay qofka markay weysadu ka jabto in loo ogol yahay qur'aanka inuu akhriyo, waa markay weysadu ka jabto ee welibana ay kaga jabto xadath iyo wahayrihi, wixii lamida. Oo Ibnu Xajar waxa uu u wataa oo uu ku macneeyey alxadath in looga jeedo wixii ka soo baxayay sabiileynka, in xadath looga jeedo. Waataynu soo maraynay xadiiu Abi Hurayra ee la weydiiyey ma alxadath, qaala fusaaun aw duraad, waa kii ku macneeyey man lam yara alwuduu'a ila min almakhrajayn. Xadath hadda macnaha noocaasaa loo wataa. Wahayrihina waxaa looga jeedaa waxyaabihii kale weysada jabinayay, sida gabadh ajnabiyada in la taabta iyo wixii lamida, masaaisha noocaas, ama hilibgeel in la cuno iyo masaaisha lamidka ah. Macnuhuna wuxuu u dhacaya qofku haddii ay weysadu ka jabto, ama ha kaga jabto wixii labada wado ka soo baxay ama neeftii iyo wixii la mida, ama ha kaga jabto waxyaabihii kale weysada jabinayay, qofka noocaasa in loo ogol yahay qur'aanka inuu akhriyo. Qur'aanka haddii loo ogolaadayna waxyaabaha kale waa min baabi awla, wixii ka sokeeyey ee ah tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo adkaartii kale waa min baabi awla, way ka mudan tahay in loo ogolaado. Baabku masaladaasuu ku saabsan yahi. Wa qaala, waa yidhi Mansuur ibn Almuctamir can Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci isagoo ka warinaya, waxa u ihi Ibraahim: laa ba'sa, dhibi kuma sugna, bilqiraa'ati, qur'aan in la akhriyo, fi lxamaami, xamaamka dhexdiisa, wax ba'siya ma laha. Wayaktubu, waa qoraya, alrisaalata, risaalada, calaa gayri wuduu, weyse la'aan buu ku qoraya, yacni aayado qur'aana ama xadiid ama xus Alle subxaanahu wa tacaala haddii ya wa bikatbi. Nacam, waa bikatbi. Nusakda qaarna waxaa ku timi wayaktubu, aniga wayaktubu baa ii taalla, wayaktubu waa qoraya, waana sida ay soo degdegayso. Nacam, nuskhadan aan hayaana Maktaba Salafiya baa la yidhahda, waa kuwii asalka ahaa wey, dabcadihii ugu horeeyey ee waxa weeye la ammaanay wey. Marka haddaydan kuwa lamida aydan ahayn tayda asala ya wayaktubu. Nacam, wayaktubu waa qoraya alrisaalata, risaalada, calaa gayri wuduu'in, weyse la'aan, yacni inuu qoraal aayado iyo cilmi iyo xus alle uu qorana waa loo ogolyahay, weyse la'aantu u diidi mayso. Wa qaala, waa yidhi Xamaad, marka masalada ku saabsan alqiraa'atu fi lxamaam, xamaamka dhexdiisa qur-aanka in la akhriyo ama Alle subxaanahu wa tacaala la xuso, waa masale khilaafiya. In badanoo culimmada ka midi waxay dhahdeen waa laga fiican yahay oo waa laga haboon yahay.
Iyagoo adilo badan daliishanaya. Adilada waxaa ka mida xadiiu Abiljuhaym oo ku yimi waxa weeye saxiixaynka ku yimi, laakiin Bukhaari mucallaq buu ka dhigay, Muslimna mawsuul buu ka dhigay. Waxaa la yaqaanaa inta badan Bukhaari mucallaqaadkiisa waxaynu ku sheegnay 1341 inuu mucallaq ka dhigay. Mucallaqaadkaas qaybina waa mawsuula, waa la xidhiidhiyey, qaybina waxay baaqi ku tahay mucallaqnimadeedu aad bay u badan tahay. Muslim mucallaqaadkiisu aad bay u kooban tahay, saddex afar baa la sheegay. Waxaa jira xadiid Muslim mawsuul ka dhigay, Bukhaarina mucallaq ka dhigay. Bukhaarina mucallaq buu ka dhigay oo ma xidhiidhin, Muslimna mawsuul buu ka dhigay. Waa xadiiu Abiljuhaym oo nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu dantiisa soo gutay dabadeedna la salaamay, walxaal huwa yabuul, isagoo kaajaya. Dabeedna nabigu salaantii ma radin, wuxuuna fadhiyey meeshii uu dantiisa ku gudanayay. Kabacdi uu nabigu calayhi salaatu wasalaam gabagabaystay oo salaantii ka qaaday. Xadiidka culimmadu waxay ka qaateen in waxa weeye xaaladda danta la gudanaya alla inaan la xusin. Xadiid labaad, Almuhaajir ibnu Qunfud oo sunanta ku yimi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la salaamay isagoo dantiisa gudanaya. Salaantii ma qaadin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waxa uu ihi: "Inii karihtu an adkura Allaha ila cala tuhrin." Waxaan diiday alla inaan xuso anoo weyse qaba mooyaane, anoo weyse qaba mooyaane. Qofka suuliga ku jiraana dee ma weyse qabo ee dantiisa gudanaya. Ee meel u munaasiba in Alle subxaanahu wa tacaala lagu xusana ma aha. Laakiin culimmada qaar waxay leeyihin, oo xataa Imaamu Axmed uu ka mid yahay, ee wax diidaya lama hayo, qadiyaddu waa laga haboon yahay weeye, laakiin xaaraan ma aha, yani meel ku munaasiba waxa weeye ma aha. Waxyaabaha loo daliishanaya waxaa ka mida kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam yadkuru allaha cala kuli axyaani, xadiidka Bukhaari uu tacliiqinayo, Muslimna uu mawsuulka ka dhigaya saxiixa ah ee uu xidhiidhinayo. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay odhanaysaa, nabigu Ilaahay buu xusayay fii kulli axyaani, xaaladihiisoo dhan. Xaaladahana waxaa soo gudagelaya marka danta la gudanayo. Markaa ma sii foga, hala yaabina Ibraahim Annakhaci hadalkiis: laa ba'sa bilqiraa'ati fi lxamaam. Wa qaala Xamaad, waa Xamaad ibnu Abi Sulaymaan Alkuufi, Abu Xaniifa shiikhiisii wey, Ibraahim Annakhacina ardaygiisii wey, waa min ajali talaamiidihi, waa raggii fiqiga ka qaatay ragga ugu waaweyn, waa culimadii Kuufa wey, ahlulkuufa culimadeedii. Abi Xaniifana shiikhiisii wey, fiqiga isaga ayuu ka qaatay. Ahlulkuufana waxay caan ku ahaayeen, ama ahlulciraaq guud ahaan, fiqiga iyo ra'yiga ayay danaynayeen. Ahlulxijaaz waa Maka iyo Madiina, iyaguna waxay aad u danaynayeen xadiidka, xadiidkay aad u danaynayeen, oo ahlulxadiid iyo ahlura'yi baa la kala odhanayay, labadaasay kala ahaayeen. Marka waxaa ka dhaxeeyey dacaayad baa ka dhaxaysay la isdacaayadaynayo, oo waxa weeye ahlulmadiina markay ka hadlayaan ama ahlulxijaaz, ahlulkuufa iyo meelaha la midka ah, hadallaa ka caanbaxay ay iyaga ku xamanayaan, sida inay yidhaahdaan oo kale: "Yaa ahla alciraaq, yakhruju alxadiiu min cindina shibran wayaأtii min cindikum diraacan." Xadiidku isagoo taakaabuu Madiine ka baxa, waa meeshii asalka u ahayd, isagoo dhudhunana waa noo soo noqdaa. Yani waxbaad ku dartaan axaadiista, waxbaa ku dartaan. Qoladanina waxay isbidayeen xagga fiqiga iyo fahamka, oo waxay ka aaminsanaayeen nimanka Xijaaz jooge xadiidka daneeya macnihiisa inaanay fahansanayn. Waxaa ka mida shiikhan aynu hayno, Xamaad ibnu Abi Sulaymaan laftiis ayaa waxaa laga sheegay inuu xajiyey. Dabeedna markuu xajkii ka soo noqday uu soo qaabilay ahlu Maka walmadiina ayaa la weydiiyey. Wuxuu ihi: "Waxaan ka imi niman sibyaanuna bal sibyaanu sibyaanina afqahu minhu." Waxaan ka imi niman ciyaalkeennu ama ciyaalka ciyaalkoodu waxa weeye ay ka fiqi badan yihiin, ay ka fiqi badan yihiin. Marka Xamaad ibnu Sulaymaan xagga xadiidka ma xoog badnayn oo ragga waxa weeye xadiidka lagu yaqaano ma ahayn, laakiin fuqahadii waaweynaa buu ka mid ahaa. Mawaaqifta ka dhacday waxaa ka mid ah Imaam Shaafici oo Xijaazi oo ahlu Maka ah Ayaa markuu yimi Ciraaq uu yimi bay isugu soo baxeen Alxusein ibn Cali Alkarabisi iyo raggii la midka ahaa. Waxaa la yidhi nin muxadia oo ahlulxadiidkii baa yimi, bal aynu soo dhegaysano. Xalqadoodii bay ka soo kaceen ahlu ra'yiga. Tii Shaafici baa la isugu yimi, welibana qayb ka mida, qaybna waaba diideenoo waxay idhaahdeen fiqi ma hayaan nimanka noocaasi. Intii u timi Xusein ibn Cali Alkarabisiya baa ka mida. Waxaa la yidhi markay soo fadhiisteen waxay ka filanayeen ninun xadiid taxaya, haddii fiqi la weydiiyana aan fahmayn. Dabeedna waxay arkeen nin ra'yigoodii iyo qiyaaskii iyo usuulkiina haya iyo fahamkii xadiidkiina haya, luqadana ka badiya. Dabeedna nimankii u yimi nin kama noqon baa layidhi. Asxaabtii Shaafici bay noqdeen. Xadiidkii iyo ra'yigii iyo taladii ay hayeen labadaba nin kulansaday bay arkeen. Waa maalinta loo bixiyey Imaamu Shaafici naasir sunna, ninkii sunnada nooleeyey. Waayo muxadisiinta waxa loo haystay dad aan fiqi lahayn baa laga aaminsanaa. Xamaad ibnu Sulaymaan nimankaasuu ahaa, faqiih buu ahaa. Waxa uu yidhi can Ibraahim ibna Yaziid Annakhaci isagoo ka warinaya, in kaana calayhim, dushooda haddii uu yahay, waa nimankii xamaamka galay, izaarun, hoosgunti hadday xidhan yihiin, fasallim salaam, waad salaamaysa. Waila hadday qaawan yihiin oo hoosgunti aanay xidhnayn, falaa tusallim, ha salaami, falaa tusallim. Ya waan sheegi doonaa insha allahu taala. Ibraahim Annakhaci wuxuu leeyahay haddii xamaam la galo, dadka xamaamka galayna aanay hoosgunti xidhnayn oo aanay cawradooda asturin, la salaami maayo. Waayo waa dambiilayaal wey, ama waa ahlulbidac, ama gaf bay ku dhaceen, ama xumaan bay ku sugan yihiin, la salaami maayo. Hadday hoosgunti xidhan yihiinna waa la salaamaya. Xamaamyada xilligaa la yaqaana waxay ahayd kuwa lagu maydho, xamaamyo lagu maydho oo loogu talagalay qubayska loogu talagalay. Xilliyadii dambe ayay waxaweeye soo baxday. Wuxuu gaar u yahay maydhasho, qofkii doonaya inuu maydho ayaa gelaya, biyahana waa la kululaynayay. Marka xilliga ay soo baxeen waa laga hadlay, saxaabada qaar baa ka hadlay, taabiciintu way ka hadleen, taabici taabiciintu waa ka hadleen, oo waxa weeye way dhaleeceeyeen. Waxaa loo dhaleecaynayana waxay ahayd qofku markuu gelayo waxaa laga yaabaa maryihiisa inuu dhigto, dhismayaashuna may adkayn, waxaa laga yaabaa daaha inta sidaa laysugu qabto in la arko qofkii oo qaawan, qofkii oo qaawan. Dhismayaal aad wax u asturaya may lahayn. Marka qofku hadduu maryihiisa wada dhigto gebigoodaba oo sidaa ku maydhanayo, meeshuna meel caama ay tahay oo babliga ay tahay, waxaa laga yaabaa si fudud cawradiisa in loo arko baa dhacaysay. Sidaa awgeed baa hadallo badan bay ka lahaayeen oo ay hadalladani ka mid yihiin. Saciid ibnu Jubayr waxa uu yidhi in la gala waaba xaaraan buu, waaba xaaraan. Qaar waxay yidhaahdeen hadduu hoosgunti xidhan yahayna waa u bannaantahay inuu ku maydho, haddaanu xidhnaynna xaaraan bay ka tahay. Waxyaabahaasoo dhan waxay uga jeedeen qofku cawradiisa inuu ilaaliyo. Xamaamaadkuna noocaasay ahaayeen. Axaadiista qaarna waaba ku timi, laakiin waa daciif. Axaadiis baa ku timi diidaysa haddaan hoosgunti la xidhnayn ama aan lays asturayn xamaamyada noocaasa in lagu maydho, laakiin axaadiista ku timi dhammaantood waa daciif, waa daciif oo ma sugnaa. Yacni xamaamka noocaasa maydhashada ah waana kay ka hadlayaan. Ibraahim Annakhaci waxa uu leeyahay haddii waxa weeye dadka noocaas ay hoosgunti xidhan yihiin waa la salaamaya, waayo waa dad asturan weeye. Haddaanay xidhnayn oo ay qaaqaawan yihiinna la salaami maayo, la salaami maayo. Maxalu shaahidka maxaa loo keenay? Yacni markay qaaqaawan yihiin, markay qaaqaawan yihiin waxay ka dhigan yihiin sidii dad xaajadooda gudanayo suuligii ku jira ayay ka dhigan yihiin. Marka waxa weeye xus loogama baahna, xus inay la yimaadaan waxa weeye loogama baahna. Laakiin hadda waxaa loo keenay qofka mutacariga ah inuu la mid yahay sidii qof xaajadiisa gudanaya oo saxaradii ama kaadidii u fadhiya. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Ismaaciil, waa Ismaaciil ibnu Abi Uways Alasbaxi Qaala waxa uhi xadaanii Malik, imaamu daar lhijra, can Makhramata bni Sulaymaan Alwalibi Almadani, can Kurayb mawla bni Cabaas, ana Cabdallah ibna Cabaas radia allahu tacala canhuma ahbarah annahu baata, waa hoyday, leylatan habeen, cinda Maymuunata, Maymuuna bint Alxaari ayuu u hoyday, zawji nabiyi sal allahu alayh wasalam, oo xaaskii nabiga ah, wa khaalata bni Cabaas, ibni Cabaasna habaryartii ah, wahiya iyaduna khaalatu habaryartii wey. Fadajactu, waan seexday oo waan ku jiibsaday barkimada ballaceeda ayaan ku jiibsaday. Wadajaca, waa ku jiibsaday, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alleh, iyo wa ahluhu, xaaskiisu, fii tuuliha, dherarkeeda ayay ku jiibsadeen. Waa sida waxa weeye daahirka ah, waayo wisaado waxaa loo yaqaanaa barkimada madaxa la saaro ayaa loo yaqaanaa. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa alwisaada firaashka laftiisa looga jeedaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisuna firaashka dherarkiisa ayay ku seexdeen. Cabdulaahi bnu Cabaasna waxa weeye balliciisa oo ama ah xagga madaxa ama xagga lugahooda ayuu waxa weeye ku jiibsaday. Sidaasaa lagu macnayey, laakiin Nawawi waxa ui macnahaasi waa baail weeye. Luqadana laguma hayo wisaado oo looga jeedo firaash looga jeedo laguma hayo. Qolada kalena waxay leeyihiin haddii looga jeedo barkimo looga jeedo, waxaa la odhan lahaa tawasud baa la isticmaali lahaa, fatawasadtu fi lwisaadati, barkimadii baanu barkimo ka dhiganay baa la odhan lahaa. Niqaash baa ku jira, laakiin sida daahirkaa baynu ku soconaynaa. Nabiga iyo xaaskiisu barkimada ballaceeda ayay dherarkeeda ayay waxaweeye ku jiibsadeen oo madaxa saareen, Ibnu Cabaasna ballaceeda. Fanaama rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle waa seexday, xataa ida intasafa, markii uu kala barhmay, alleylu habeenku, aw ama qablahu biqaliilin, aw qabla muntasafi lleyl, habeenka bartamihiisa hortii, biqaliilin waxyar, yacni inta habeenka bartamihiisa aan la gaadhin, aw ama bacdahu, ay bacda muntasafi lleyl, habeenka bartamihiisa dabadii, biqaliilin waxyar, yani waxaanu hubin habeenka bartamihiisa inay tahay, ama in yar bay ka horaysay ama way ka dambaysay ama bartamihiisa ayay ahayd. Istayqada, waa toosa xilligaas rasuulu llaahi sal allahu calayhi wasalam, fajalasa, waa fadhiistay, yamsaxu, inuu masaxayo, annawma, hurdada, can wajhihi, wejigiisa inuu ka masaxayo, biyadihi, qacantiisa inuu kaga masaxayo. Waa sunnayaasha inta badan laga tegey marka hurdada laga kaco in waxa weeye indhaha la masaxo si waxa weeye looga duuliyo hurdada, looga duuliyo iyo caajiska. Uma qara'a, waa akhriyay nabigu, alcashra alaayaat, 10-ka aayadood alkhawaatima ugu dambeeya min suurati Ali Cimraan, ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama, aayadaha ugu dambeeya suurati Ali Cimraan. Uma qaama, waa istaagay nabigu, ilaa shanin, sibraar, mucallaqatin, meel lasoo suray, fatawada'a minha, waa ka weysaystay nabigu. Faaxsana, waa wanaajiyey, wuduu'ahu, weysadiisa ayuu wanaajiyey, yacni asbaqa alwuduu, weysadii buu taam yeelay. Uma qaama, waa istaagay nabigu, yusallii, xaaluu yahay mid tukanaya. Qaala Ibnu Cabaas waxa uu yidhi: faqumtu, waan istaagay, fasanactu, waan sameeyey, mila maa sanaca, wixii uu sameeyey mid la mida ayaan sameeyey, yacni afcaashiisii baan sameeyey oo weysadu ay ugu muhiimsan tahay. Uma dahabtu, waan tegey, faqumtu, waan istaagay, ilaa janbihi, dhinaciisa ayaan istaagay. Fawadaca, waa dhigay, yadahu lyumna, qacantiisa midig, calaa ra'sii, madaxayga, wa akhada, waa qaaday ama waa qabtay, biudni, dhegtayda, alyumna midig, yaftiluhaa, isagoo waxa weeye qabanaya, isagoo qabanaya. Waxaan odhanaynaa marka sidaas loo qabto? Maroojinaya, nacam, maroojinaya ay goysay. Yaftiluhaa, isagoo maroojinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam qacantiisa midig. Fasalla, waa tukaday nabigu, rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday, uma rakcatayni, labuu tukaday, uma rakcatayn, uma rakcatayn, uma rakcatayni, uma rakcatayn.
Waxaa la sheegay lix baa la sheegay, lix laba lagu dhuftayna waa 12. Uma awtara, kadib nabigu waa witriyaystay oo mid buu ku witriyaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam, 13 bay noqonaysa. Uma dajaca, nabigu intaa dabadeed waa jiibsaday, xataa ataahu lmuadin, ilaa muadinku uu uga yimi. Faqaama, waa istaagay, fasalla, waa tukaday, rakcatayni, laba ragcadood buu nabigu tukaday, khafiifatayni, fudud, waana labadii ka horeeyey salaada subax. Uma kharaja, waa baxay nabigu, fasallaa, waa tukaday, asubxa, salaadii subax buu tukaday. Xadiidka waa inugu soo noqnoqon doonaa, horena waanuu soo marnay tafaasiishiisa salaatuleylka iyo inta la tukanayo, ma 12 ba mise waa 13, halkeeda inoogu iman doontaa insha Allahu tacaala, qiyaamuleylkaynu kaga hadli doonaa. Laakiin maxalu shaahidku waxa uu yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu hurdada ka soo toosay ee uu soo kacay, intii aanu weysaysan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam 10-ka aayadood akhriyey. Waa qiraa'at lqur'aani bacda alxadath, weyse jab dabadeed ayuu nabigu qur'aan akhriyey. Wax dhiba inaanay lahayn ayuu xadiidku ina tusaya. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen, maye, nabigu calayhi salaatu wasalaam weysadu kama jabin, weysada uu weysaystayna waa tajdiid lwuduu, weysadiibuu cusboonaysiinay. Taana waxay ku dhiseen waxaynu soo marnay ambiyada oo nabigu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam, wakadalika alambiya tanaamu acyunuhum walaa tanaamu quluubuhum, ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbi. Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam indhihiisaa seexda, laakiin qalbigiisu ma seexdo, oo waxay leeyihiin hurdadiisu weysada ma jabiso, waayo nabigu waa soo jeeda calayhi salaatu wasalaam, hadday wax ka soo bixi lahaayeenna waa dareemi lahaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka weysaysanayay wuduuga, nawmka ama hurdada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka weysaysanayay, oo nawmku waa naaqid weeye, waa wax weysada jabiya. Culimada qaar waxay yidhahdeen, Ibnu Xajar ka mid yahay, taa haddii la sallimo oo lagaba soo qaado nabiga calayhi salaatu wasalaam hurdadiisu inaanay weysadiisa jabinayn, haddii sidaaba laga soo qaado, weysada uu weysaystay markuu toosay, waxaynu ku fahmaynaa oo soo degdegaysa oo daahirku noqonaya oo haalibku noqonaya in waxyaabo kale weysadiisa ay ka jabiyeen, ama suuli ha galo ama waxa weeye waxyaabo kale oo nabigu ogyahay calayhi salaatu wasalaam weysadiisu ha ka jabiso. Khulaasat lqowl, daahirka soo degdegaya waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo toosay ee hurdadii habeenkii uu ka soo toosay inaanu weyse qabin. Isagoo aan weyse qabinna qur'aan buu nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa loo daliishanaya. Masalada loo keenay xadiidkan baabka loo keenayna waa masalada noocaasa, nabigu qur'aan inuu akhriyey, waana laga daliishanaya. Baabun, wuxuu baabu yahay man lam yatawada, midaan weysaysan, ay min alghashyi, suuxitaan aan ka weysaysan, ila min alghashyi almuthqali, suuxitaan la cusleeyey mooyaane. Wuxuu baab u yahay qof aan ka weysaysanayn suuxitaan culus mooyaane, wax kale aan ka weysaysanayn. Haddaynu sidaa u ilaaqno, waxaa loo fahmayaa waxa keliya laga weysaysanayaa inay tahay suuxitaan culus oo qofka miyirkiisu uu tegayo, laakiin taa loogama jeedo. Waxaa looga jeedaa man lam yatawada min ghashyin ila min alghashyi almuthqal, yani man lam yatawada min ighmaa'in ila min alighmaai athaqiil, macnahaasaa looga jeedaa. Yani marka laga hadlayo suuxitaanada noocyadeeda kala duwan, suuxitaanka culus mooyaane wixii kale suuxitaana waxa weeye laga weysaysan maayo. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Ismaaciil, waa Ismaaciil ibnu Abi Uways. Qaala waxa ui xadaanii Malik, wa Malik bnu Anas, can Hishaam bni Curwa ibni Zubayr bni Alcawaam, can imra'atihi, xaaskiisa ayuu ka warinaya oo ah Faatima bint Lmundir ibni Zubayr ibni Alcawaam, ilmaadeer bay ahaayeen. Xadiidkana waa ka warinaya. Xadiidka horeynuu soo mar, waataynu tilmaannay xaaskiisay ahayd, ilmaadeer rumana waa ahaayeen, 13 sanana waa ka weyneyd.
Can jaddatiha, waxay ka warinaysaa ayaydeed Asmaa binti Abi Bakrin ahayd, annaha qaalat, waxay tidhi: ataytu, waan u imi, Caaishata, Caaisha ayaan u imi, zawja nabiyi sal allahu alayhi wasalam, zawja nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga xaaskiisa ahayd, xiina khasafat ishamsu, markii quraxdu madoobaatay, ay nuqsaantay, ay isbadashay. Faida annaasu, waaba dadkiioo qiyaamun taagan, yusalluuna xaalay yihiin kuwa tukanaya salaat lkusuuf. Waidaa hiya, waaba yadii, waa Caaisha, qaa'imatun taagan, tusalli, waxa weeye iyadoo tukanaysa, ama xaala kowniha tusalli, xaal ay tahay mid waxa weeye tukanaysa. Faqultu, waxaan ku idhi: ma nnaas, ay maa shanu nnaas, dadka xaalkoodu muxuu yahay? Fa ashaarat, way tilmaantay Caaisha, biyadiha, qacanteeda, naxwa asamaa, xagga samada ayay u tilmaantay. Wa qaalat, waxay tidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan oo dhan iyo ceeb oo dhan ka nasahan. Faqultu, waxaan ku idhi: aayatun, ahiya aayatun, ma calaamadba? Fa ashaarat, way tilmaantay, ay nacam, yacni haa ayay tilmaantay. Faqumtu, waan istaagay, xataa tajallaanii, ilaa uu idaboolay, alghashyu, waxa weeye suuxitaanku ilaa uu iga daboolay, yacni indhamadoobaad uu igu dhacay. Si toosa umay suuxin. Qofku markuu muddo badan taagnaado ama uu daal dareemo ama xaaladiisu ay daciifto, markuu istaago indhamadoobaad baa ku dhacaya, wuxuu ku siganayaa inuu dhaco, isbedel baa ku imanaya. Taasaa looga jeedaa ee suuxitaankii rasmiga ah ma. Wa jacaltu, waxaan gudagalay, asubu, inaan ku shubayo, fowqa ra'sii, madaxayga dushiisa, maaan biyo, waayo hadday si toosa u suuxi lahayd ficilka noocaasa may samayseen. Yacni intii indhamadoobaadku uu ku dhacay bay biyaha isku shubaysa si aanu xaalkeedu usii xumaan. Falama insarafa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle markuu gadoomay ee salaaddii ka baxay, xamid allah, ilaahay buu mahadiyey, wa anaa calayhi, waa ammaanay. Uma qaala, waxa uu ihi: maa min shayin, shay ma ahaanin, kuntu aan ahaa, lam arahu, midaan arkin, ilaa qad ra'aytuhu, waan arkay, fii maqaami, booskaygan, haada kana, yacni salaadan aan tukanayo ayaa laygu tusay. Xata aljannata wannaar, xataa jannadii iyo naartii baa lay tusay. Walaqad uuxiya ilaya, waa la ii waxyooday xaggayga, annakum idinka tuftanuuna, in laydinku imtixaanayo, fi lqubuuri, xabaalihi, maqaabirtii, mila, ay mila fitnati dajaal, dajaal fitnadiisa oo kale. Yacni mudaafin ilayhigii ayaa la xadfay, ka dambaana inoo cadaynaya. Mila fitnati dajaal, dajaal fitnadiisa oo kale in la idin imtixaanayo xabaalaha dhexdiisa, aw qariiba min fitnati dajaal, ama wax u dhow imtixaanka dajaal in la idin imtixaanayo. Horaynuga soo hadal. Laa adri, ma kala ogi, ayu dalika, keedee, qaalat Asmaa, Asmaa ay ku hadashay labadaa hadal. Yuutaa axadukum, midkiin baa loo imanaya, fa yuqaalu, waxaa lagu odhanaya: maa cilmuka, cilmiga aad u leedahay muxuu yahay, bi hada kan alrajul ee ninka ah? Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana rajul loogu isticmaalay oo nabigu u isticmaalaya waa erayga uu isticmaalaya malagu si qofka loo imtixaano, waayo la dooni maayo in loo laqimo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yahay. Ninkan maxaad ka haysaabaa la odhanaya. Fa ama almuminu, muminka miyaa, aw ilmuuqinu, kii yaqiinsaday miyaa? Laa adri, ma kala ogi, ayu dalika qaalat Asmaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: huwa isagu Muxamadu, Muxamed weeye, rasuulu llah, jaaanaa, waa noola yimi, bilbayinaati, adiladii cadcadayd, iyo walhuda, hanuun buu noola yimi. Faajabnaa, waanu ajiibnay, wa aamanaa, waa rumaynay, watabacnaa, waanu raacnay. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: nam, seexo, saalixan, xaal aad tahay mid wanaagsan, qof wanaagsan, ay rajulan saalixan waxa weeye seexo. Faqad calimna, waanu ogeyn, in kunta, inaad ahayd, la mu'minan, mid mumina inaad ahayd waanu ogey. Wa ama almunaafiqu, munaafiqi, aw ilmurtaabu, kii shakisanaa, laa adri, ma kala ogi, ayu dalika, keedee, qaalat Asmaa, Asmaa ay ku qawshay, ma kala ogi.
Fayaquulu, wuxuu odhanaya: laa adri, garan maayo. Samictu nnaasa, dadka ayaan maqlay, yaquuluuna shayan, iyagoo wax odhanaya, faqultuhu, waan idhi oo waan ka daba idhi waxay lahaayeen. Xadiidkan maxalu shaahidkiisu waxa uu yahay Asmaa radia allahu tacaala canha ficilkeeda la daliishanaya. Waxay tidhi: faqumtu, waan istaagay, xataa tajallaani alghashyu, ilaa waxa weeye suuxitaan uu igu yimi. Suuxitaankaasina waa mid khafiifa weeye, ama qofku uu ku dhowaanaya inuu suuxo. Maxalu shaahidku waxa uu yahay xaaladda noocaasi haddii ay kugu timaado oo aad og tahay miyirkaagu inuu joogo, aad kuba dhowaatid inaad suuxdo, aad kuba dhowaatid, xaaladda noocaasa weysadu kaa jabi mayso. Qofku hadduu suuxo weysadu waa ka jabaysaa, weysadu way ka jabaysaa, waayo suuxitaanku waa hurdo culus wey, waa hurdo culus. Waayo qofka hurdaa haddii la toosiyo waa toosayaa, laakiin ka suuxaa haddii la toosiyo toosi maayo, ma toosayo inta uu suuxsan yahay. Marka waa laysku waafaqsan yahay suuxitaanku inuu weysada jabiyo, weysada inuu jabiyo. Laakiin halkan waxaa laga hadlaya haddii uu yahay mid khafiifa ama muqadimaadkiisii hordhaciisii hadduu yahay, inaanu weysada waxba yeelayn. Waana ta ku timi Asma ku timi. Haddii la yidhaahdo oo Asma ficilkeeda sidee loo daliishanaya? Asmi markay xaaladeedu sidaa noqotay salaaddii bay tukatay, manayna weysaysan, manayna weysaysan. Waxaa loo daliishanaya Asmi waxay ku daba tukanaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadday sidaa ku tukanayso waxyigii baa soo degi lahaa. Kuna naczil wlqur'aanu yanzil, walow kaana shayun yanha canhu lanahaana canhu lqur'aan. Masaladaasaa meesha taalla. Yacni waxa ay Asmi samaysay haddii aan loo ogolayn waxyigaa diidi lahaa oo Allaa ogaa, waxa weeye nabigaa loo sheegi lahaa, nabiguna waa caddayn lahaa, masalada waa caddayn lahaa. Marka haddii sidaa loo sugay inaan laga weysaysanayn baa loo daliishanaya, masaladaasaa loo keenay. Marka de markaynu xaqiiqo ka hadlaynana suuxitaan ma aha. Yani suuxitaan dhabi hadduu yimaado waa laga weysaysanaya, waa laga weysaysanaya, haddii kalena laga weysaysan maayo. Baabun ama baabu masxi ara'si, wuxuu baabu yahay madaxa in la masaxo kullihii dhammaantii oo barh aan la masixin. Liqowli illaahi tacala, wa qowlkii Alla uu yidhi: wamsaxuu masaxa, biru'uusikum, madaxyadiinna masaxa. Wa qaala bnu lmusayib, waxa uu ihi, waa Saciid bnu lmusayib, almar'atu gabadhu bimansilati arajuli, ninka ayay mansiladiisa ama booskiisa ay taallaa. Tamsaxu waa masaxaysaa, calaa ra'siha, madaxeeda ayay masaxaysa. Yacni gabadhiina waajib bay ku tahay madaxeeda inay masaxdo. Wa su'ila Maalik, Imaamu Maalik waa la weydiiyey. Waxaa weydiinaya ardaygiisa Isxaaq ibnu Ciisa ibni Tabac ninka loo yaqaano ayaa weydiinaya. Waxa uu ihi: ayujziu, ma ka gudaya, an yamsaxa, inuu masaxo kii weysaysanayay, bacd ara'si, madaxa qayb ka mida ama barh ka mida? Faxtaja, waa daliishaday Maalik, bixadiii Cabdilaahi bni Zayd buu daliishaday. Waa xadiidka inoo soo socda ee tilmaamaya madaxa in la wada masaxayo. Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed waxay leeyihiin madaxoo dhan baa la wada masaxaya. Shaafici iyo Abu Xaniifana waxay leeyihiin madaxa qayb ka mida ayaa ku filan. Waxaa laysku hayaana ba'du ma tabciid ba mise waa ilsaaq iyo wixii la mida, ama waaba ziyaado, waaba ziyaado. Maalik iyo Imaamu Axmed waxay leeyihiin wamsaxuu biru'uusikum ba'du waa ziyaado, oo wamsaxuu ru'uusakum baa macnuhu u dhacaya, madaxyadiinna masaxa. Waayo masaxtu ra'si waa la yidhaahdaa, masaxtu bira'sina waa la yidhaahdaa. Sidaa haddii lagu socdo ba'du waa zaa'id. Ama wamsaxuu biru'uusikum ba'da macaanideeda waxaa ka mid ah, bal sida Siibaweyhi uu tilmaamayo, uu leeyahay iyadaaba asal u ah, macnaheeda asalka ee macnayaasha kale ay u soo noqonayaan waa ilsaaq weeye walikhtilaat, in waxa weeye ficilkii la samaynayey iyo shaygii lagu samaynayey isdhexgalayaan oo ay istaabanayaan. Masaxtu bira'si, yani qacantii aan ku masaxayey iyo madaxii la masaxayey baa isgaadhay oo istaabtay, oo ilsaaq iyo ikhtilaad uu ka dhacay. Ilsaaq waa inay isgaadhaan.
Ikhtilaadna waa inay isdhex galaan. Macnahaasaa u asala, macnayaasha kalena waa u noqonayaan. Labada kii lagu macneeyaba, ha la yidhaahdo biru'uusikum waa ilsaaq ha la yidhaahdo, ama ha la yidhaahdo ba'du waa sila. Waayo dee aayad baynu ka hadlaynaa, markaa ziyaado in la yidhaahdo waxa weeye waa laga haboon yahay. Waqul maa yuzaadu lagwan aw sila aw qul mu'akidan wakullun qiila lah, laakin zaa'idan walagwan ijtanib ilaaqahu fi munzalin hada wajab. Markaad ka hadlaysa xarafkaasi macna ma laha. Naxwiyiintu zaa'id bay yidhaahdaan, lagwi bay yidhaahdaan, silay yidhaahdaan, mu'akid bay yidhaahdaan, laakiin aayada haddii aad ka hadlayso hadalka alle wax zaa'ida ma laha. Waxa fiican in la yidhaahdo waa sila ama waa mu'akid in la yidhaahdo. Marka wamsaxuu biru'uusikum ama ba'da ha la yidhaahdo waa sila ama waa taakiid, oo wamsaxuu ru'uusakum baa macnuhu dhacaya, ama ha la yidhaahdo macna ilsaaq bay faa'iidaynaysa. Labada kii la yidhaahdaba waxa weeye waxaa ka soo baxaysa madaxa in la wada masaxo. Maalik iyo Shaafici iyo Abu Xaniifana waxay leeyihiin ba'du waxay faa'iidaynaysaa tabciid. Wamsaxuu biru'uusikum ay bacda ru'uusikum baa looga jeedaa. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, masaxa ra'sahu haddii la heli karo oo laga daayo masaxa ra'sahu oo la isticmaalo masaxa bira'sihi, ba'du macnay faa'iidaynaysa, oo masaxa ra'sahuna waa wada masax wey, masaxa bira'sihina qayb buu masaxay wey. Waa in dee hadalku macno dheeraada u keenaa, taasuu daliishanaya. Laakiin ba'du inay tabciid faa'iidayso sideedaba khilaaf baa ku jira. Tabciid inay faa'iidayso khilaaf baa ku jira, laakiin ba'du inay sila ama zaa'ida noqoto iyo inay ilsaaq faa'iidayso labaduba waa maxalu ijmac, labaduba waa ijmac wey, waa la isku waafaqsany. Bilbastacin wacaddi cawid alsiqi wamila mac wamin wacan bihantiqi, wamila mac wamin wacan bihantiqi. Macaanida ay faa'iidayso sida Ibnu Maalik uu leeyahay waxaa ka mida ba'du bimacnaa min inay noqoto. Bimacnaa minna waxay noqonaysaa mintii tabciidiyada ahayd, waayo min macaanideeda asalka ah waxaa ka mida bacid wabayin wabtadi fi lamkina bimin waqad taatii libad'i lasmina. Min macaanideeda asaasiga ah waxaa ka mida tabciid. Marka ba'du macaanidii min ay lahaydee tabciidka ahayd way u timaadaa. Ina Maalik iyo naxwiyiin badan baa sugaya, waana sida Shaaficiyada iyo Xanafiyadu ay daliishanayaan. Laakiin waxaa jira culimo kale oo lugawiyiina oo Ibnu Jinniya ay ka mid yihiin, waxay leeyihiin lama hayo ba tabciid faa'iidaynaysa, luqada laguma hayo. Khilaafkaasina waa jira. Laakiin xadiidka masalada dhammaynaya, ma aayadda maxaa looga jeedaa? Ma madaxa qayb ka mida ha la masaxo mise ha la wada masaxo? Xadiidkaa kala cadaynay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf waa Tinisi, qaala waxa uhi ahbarana Malik, waa imaamkii, can Camr bni Yaxya Almaazini can abiih oo ah Yaxya ibni Cumaara Almaazini, Yaxya ibni Cumaara ibni Abi Xasan Almaazini, ana rajulan, xadiidka dambaa inoo cadayn doona insha allahu tacaala, ana rajula nin waa Camr ibni Abi Xasan Almaazini, Camr ibni Abi Xasan Almaazini. Waxaynu haynaa Camr ibni Yaxya ibni Cumaara ibni Abi Xasan Almaazini, ninkanina waa Camr ibni Abi Xasan, Camr ibni Abi Xasan. Marka waxa walaala ah, waana laynoo sheegi doonaa, Camr ibni Abi Xasan iyo Cumaara ibni Abi Xasan oo awow u ah Camr ibni Yaxya, awow u ah. Ana rajula nin qaala waa ku wuri licabdillaahi bni Zayd ibni Caasim Almaazini, wa huwa ninkaasina, ninka dee odhanaya hadalkaas, ana rajulan wa huwa isagu jaddu Camr bni Yaxya, Camr ibni Yaxya awowgii wey, yacni awowgiisa tooska maaha ee waxa weeye aabbihii buu adeer u yahay, may aabbihii buu adeer u sii yahay ama awowgii bay walaalayihin, soo isku mid maa.
Aabbihii buu adeer u yahay ama awowgii bay walaalayihiin, awowgii bay walaalayihiin. Awownimada halkaasaa looga jeedaa. Walidalik shuraaxdu waxay leeyihiin jad waxa loogu sheegay majaaz, waayo jad waxaa loo isticmaalaa ka tooska ah. Aabbaha adeerkii, awowgaa adeerkii, cam baa la yidhaahdaa, adeerun baa la yidhahdaa, waa adeerkiioo fogaaday. Laakiin inagu awow baynu u naqaanaa. Awowgaa walaalkii maxaanu leenahay inagu? Waa awow wey, waa awow wey. Laakiin luqada Carbeed aabbaha walaalkii buu la mid yahay. Aabbaha walaalkii iyo awowgaa walaalkii labaduba waa adeer wey, cam wey. Marka markay halkan sheegayaan waxay leeyihiin jad majaaz baa loogu sheegay. Way jiraan qaar odhanaya wuxuu u yahay awow xagga hooyada, laakiin taa lama hayo, wax jira maaha. Sawaabku waa sidaa hadda aynu sheegnay wey. Camr ibni Yaxya ibni Cumaara, Cumaara waa awowgii, ibni Abi Xasan, ninkanina waa Camr ibni Abi Xasan. Cumaara ibni Abi Xasan iyo Camr ibni Abi Xasan baa walaala ah. Wa huwa jaddu Camr ibni Yaxya. Waxa uu ihi: atastaiicu, ma awoodaysaa? Yani Camr ibn Abi Xasan baa wuxuu weydiinaya saxaabiga Cabdulahi bni Zayd: atastaiicu, ma awooda, an turiyanii, inaad i tusto, kayfa kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, qaabkii rasuulka alla yatawadau u weysaysanayay, ma awoodaa inaad i tusto? Faqaala Cabdulaahi bnu Zayd waxa uu ihi: nacam, ha astaiic. Fadaca, waa u yeedhay, bimaa'in, biyo ayuu u yeedhay. Faafraqa, waa ku shubay biyihii, calaa yadayhi, labadiisa qacmood. Faghasala, waa maydhay, maratayni, laba goor buu maydhay. Uma madmada, waa luqluqday. Wastanhara, waa sandaarsaday, alaaan, saddex goor. Uma hasala, waa maydhay, wajhahu, wejigiisa, alaaan, saddex. Uma hasala, waa maydhay, yadayhi, labadiisa qacmood, maratayni maratayn, laba laba, ila almirfaqayni, ilaa labada suxul laga gaadhayo. Horaynu shalay baynu soo marnay mise doraad in weysada ay bannaan tahay in la kala duwo, baab lwuduui maratayni maratayn. Xadiidkana la keenay. Waxaynu soo tilmaanay xubnaha weysadoo dhan laba laba inaan laga dhigin, ee labada qacmood ilaa suxulka labadaasunbaa laba ahaa, inta kale saddex saddex bay ahaayeen. Laakiin lafdigani wuxuu inoo tilmaamay kafaynka laftiisa in laba laga dhigay. Riwaayaadka kalena waxay tilmaamayaan iyadana saddex in laga dhigay. Taa riwaayaadku waa ku kala duwan yihiin, laakiin sida mashhuurka ah kafaynkana saddex baa la maydhay. Labada suxul ilaa la maydhayo oo labada qacmood la maydhayo ayuunbaa laba laba laga dhigay xadiidkan. Uma masaxa, waa masaxay nabigu, ra'sahu, madaxiis. Badii meesha way ka baxday, nusakda qaarna waa ku sugan tahay. Biyadayhi, labadiisa qacmood buu ku masaxay. Faaqbala bihima, labadii qacmood buu la soo qaabilay. Wa adbara, waana la jeestay labadii qacmood markuu madaxa masaxay. Waa la caddeeyey. Badaa, waa ku bilaabay, bimuqadami ra'sihi, madaxiisa bilowgiisa, foodiisa ayuu ku bilaabay, xataa dahaba bihima, ilaa uu la tegay labadii qacmood, ilaa qafaahu, qadaadkiisa ilaa uu ka gaadhsiiyey. Uma raddahuma, waa soo celiyey labadii qacmood, ila almakaani, meel buu ku soo celiyey, alladii meeshaasoo bada'a minhu, masixitaanka uu ka bilaabay. Uma hasala, waa maydhay, rijlayhi, labadiisa lugood buu nabigu maydhay. Xadiidkani wuxuu ku cadyahay qaabka madaxa loo masaxayo. Markaynu leenahay madaxa ha la wada masaxo, waxaa imanaysa qaabkii loo masaxaya. Xadiidkana inoo caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa muttafaqun calayh. Waxaa la caddeeya in laga bilaabayo fooda, laga bilaabayo oo waxa weeye xagga ugu dambaysa qadaadka la gaadhsiinayo, madaxa halka ugu dambaysa, dabadeedna la soo celinayo ilaa laga keenayo halka timuhu ama foodu ay ku joogaan ama madaxu uu ku joogo. Ficilka la sameeyey waa bayaanun lilmujmali fi laaya, aayadda macnaheeda lagu caddeeyey qaabka madaxa loo masaxayo. Ficilka nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu waajib caddaynayo, wuxuu noqonayaa waajib buu noqonaya. Taasi waa masalo. Masalada labaad, yacni qaab ka duwan oo nabigu madaxa u masaxay lama hayo. Hal mid baa la hayaa, kaana waa laysku hayaa. Ka la hayaa waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam masaxa binaasiyatihi wa cala alcimaama. Nabigu foodiisa ayuu masaxay, cimaamadiina waa raaciyey. Marka taa lafteeda waxay yidhaahdeen madaxii qayb ka mida la masaxay. Waxay leeyihiin Shaaficiyadu waxaa la heli lahaa In la iska qaado cimaamada ama koofiyaddo la wada masaxo ayaa la wada heli lahaa, maadaama nabigu uu ku kamilay cimaamada min baabi suniya iyo wixii la mida. Faralka lagu kaaftoomay waa foodaa la masaxay bay leeyihin. Culimmada kalena waxay leeyihin waa qaab madaxa loo masaxo. Haddii madaxii uu kuu dadan yahay oo cimaamadu si fiican ay kuugu duuduuban tahay, in yaroo foodaa inaad masaxdo, inta kalena lagu kamilo cimaamada, waa qaab loo masaxa weeye. Bal in cimaamada lagu kamila waxayna tusaysaa in loo baahan yahay madaxa in la wada masaxo, madaxa in la wada masaxo. Marka masalada noocaasi waxa weeye daliil uma aha. Raajixu waxa uu yahay idaasaa xoog badan, waa sida nabigu laazimay, waa sida xadiidku ina tusayo, waa sida aayadda daahirkeedu yahay, sida ka soo degdegaysa weeye. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.